الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. باب زيارة أهل الخير ومجالستهم وصحبتهم ومحبتهم وطلب زيارتهم والدعاء منهم وزيارة المواضع الفاضلة. Kan wuxuu baab u yahay ziyaarati ahli lkhayri, dadka wan wanaagsan, ahlu khayrka ah in la ziyaarto ayuu u baab yahay, dadka wanaagga iyo khayrka lagu tuhmaayo. Wa mujaalasatihim, in lala fadhiista meelaha marka iyaga ay fadhiyaan. Wa suxbatihim, in lala saaxiibo. Wa maxabatihim, in la jeclaado dadka iyaga ah. Wa talaba ziyaaratihim, ziyaaradoodiina in la dalbo. In la dalbo haddii aada maqashay inay meel joogaan ay kaa fog yihiin, inaad tiraahdo: "Sheekh, waxaan doonaynaa inaan soo ziyaaratid, ina soo gaar," inaad tiraahdid, innaga ayaa kuu baahan. Sida hadda markuu sheekha imaaday, Sheekh Cabdirashiid, meel kasta looga imaanayo, ziyaaradiisa unbaa la dalbayo. Rag baa Tanzania u kaxaystay, rag baa Malindi halkaa u kaxaystay, rag baa ilaa Laamu ka tuuran u malayna. Ahlu khayr waxa weeyaan saas weeyaan. Marka haddii qofka adigu khayr aa ku tuhmaysid, ziyaaradiisa waa dalbanaysaa. Meel alla meeshaa u mari kartid iyo qofkaad u mari karto, waxaad ka dalbanaysaa inay ku soo booqdaan kuwa ahlu khayrka ah. Wa talabi ziyaaratihim, ziyaaradoodii in la dalbo. Waadducaa'i minhum, in laga ducaysto dadkaasoo kale. Markaad la kulantid, qadarka aad ag fadhido ka ducayso. Wa ziyaarati almawaadici alfaadila, amaakinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala ou fadilay sida ou fadilay oo meelaha kale oo ka fadilay, sidoo kale iyagana in la ziyaarto. Dhulka annaga aan joogno meelo qaarkood waxaa jira Rabbi subxaanahu wa tacaala uu fadilay oo meelaha kale uu ka fadilay. Meelahaasoo kale in lasoo ziyaarto ayuu baabka ka hadlayaa. Alxabu bitri soco. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, nabiga isagoo la hadlayo wuxuu ku yidhi: wadkur, xus, ayuha arasuulu lkariim, id waqti qaala Muusa, Muuse u yidhi, lifataahu, wiilkii dhallinyaradii ahaa, qaadimkiisii ee ahaa Yuushac ibnu Nuun, ay isla socdeen. Waa qisadii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku xusay fii suurati Alkahfi. Qisadu aad bay u dheertahay, laakiin meesha aayadaha sheekha uu ku soo gagaabiyo, uu soo koobay. Wadkur, xus, id waqti qaala Muusa, Muuse uu yidhi, lifataahu, qaadimkiisii Yuushac ibnu Nuun ahaa ayuu wuxuu u yidhi: laa abraxu, ka zuuli maayo, xataa abluqa, ilaa aan gaaro, ilaa aan ka socdo weeyaan, majmaca albaxrayni, labada bad meeshay ka wada kulmaan, labada bad meeshay isaga darsomaan, ilaa aan ka gaaro waan soconayaa wey. Aw amdiya, ama aan socdo, xuquban, gu'yaalo, sanadooyin aan socdo. Taqriiban waxaa lagu tilmaamaa xuquban 80 sano ama 70 sano wax la mida. Wuxuu leeyahay danteyda ilaa aan ka gaaro waan soconayaa. Qisadan waxay ku dhacday waxay ahayd, sidaba axaadiista qaar ay wariyaan ama la soo guuriyey, Nabi Muuse awalan nabi buu ahaa, Ilaah baa diray, kitaabkii Towraadna waa la siiyey.
Muuse ayaa waxaa la weydiiyey, dadka su'aalay, waxaa lagu yidhi: "Man aclamu nnaasi?" Dadka yaa u cilmi badan? Isagoon ka fikirin ayuu Muuse isla markii jawaabta celiyey, wuxuu yidhi: "Ana." Haddii si loo fiiriya sax bay aheedo, waxaa dhulka jooga marka isaga ayaa u cilmi badanoo, maxaa yeelay lianna isaga oo rasuul Ilaah soo dira weeyaan. Erigii baa lagu qabsaday marka, tii buu Rabbi ku qabsaday oo lagu yidhi: markii sidaa lagu weydiiyey, maxaad innaga noogu soo celin weysay? Markii lagu weydiiyey "Man aclamu nnaasi?", "Allahu aclam" maxaad u dhiibaysay baa. Waxaanu kuu sheegaynaa addoon innaga aan leenahay ayaa jiro, meel hebel buu joogaa, addoonka ayaa kaa cilmi badan oo orod u tag baa laga soo ziyaaro. Marka inuu nabi ahaana waa la sheegaa, Khadir weeyaan ninka. Inuu awliye ahaana waa la sheegaa, weli ahaa. Inuu rusul ahaana waa la sheegaa, laakiin sida xooga badan waxay tilmaamayaan inuu nebi ahaa, inuu nebi ahaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi Muuse: orod u tag isaga, waxaadna qaadataa kalluun qaado ama malayga waxaad u taqaanid qaado, sahay ahaan u qaado, cuntadaada raashinkaaga ka dhigo. Malayga meesha uu ku dhammaada aad aragtid, meesha ayaad kula kulmaysaa Khadir. Safarkii buu xirtay marka, tii buu ka hadlayaa. Marka wuxuu leeyahay siday u socdeen u socdeen way daaleen, isaga iyo khaadimkiisii Yuushac waa la daalay, safarkii wuu fog yahay, meel baa lagu nastay. Muuse marku wuxuu leeyahay: laa abraxu, ka zuuli maayo, xataa abluqa, ilaa aan ka gaaro oo aan socdo weeyaan, majmaca albaxrayni, aan ka gaaro labada bad meesha ka kulmaan, ka zuuli maayo inaan socdo, aw amdiya, ama aan socdo, xuquban, gu'yaalo. Sida loo socdaa layidhi, hadba meel loo degaayey, meel bay maalin ku harsadeen, inta daaleen ay seexdeen. Malaygii baa wuxuu ka soo baxay dambiishii uu ku siday khaadimkii, waana arkaya, wuu u jeedaa, laakiin Muuse wuu jiifaa. Malaygii markii hore mayd buu ahaa, hadda wuu noolaaday, wuu soo baxay. Markuu soo baxay dambiishuu ka soo booday. Meeshana xeebta uma dhowo, xeebta cabaar bay ka jirta, way ka fog tahay, laakiin ciiddii buu ku socday. Meesha awood Ilaah baa lagu tusinayaa. Kalluunka ciiddii buu ku socday, siduu u socday u socday, Yuushacna wuu fiirinaya, ishuu ku haya, ma rabo inuu qabto, ilaa waaba la halmaamsiiyey, isaga warka ma hayo inuu malayga uu watay uu yahay, maba oga. Sababtaas wuxuu og yahay malayga uu sitay inuusan noolayn, soo isha ugaa u fiirinaya, baddii u galay. Muuse hurdadii ka soo toosay, waxba ma uusan weydiin, wuxuu ku yidhi: haye, inamari, waa nasane, safarka aan sii bilaabano. Safarkiyaa la bilaabay, muddaa la socday, muddaa la socday. Sida loo socday markii la daalo meel baa la degay, gaajaa qabata marka. Markaasuu Muuse wuxuu ku yidhi: aatinaa khadaa'ana, cuntadeena inoo keen, laqad laqiinaa min safarina haada nasaba. Waad ogtaa safarka annaga aanu soo soconay dhib iyo mashaqo ayaan kala kulannay, ee bal aan nasana, wax yar aan cunno. Yuushac markaasi ku soo dhacday oo markaasi ku soo dhacday, wuxuu yidhi: kalluunkii waxaan arkayay markaan jiifnay meel heblaayo, isagoo dambiishii ka baxay oo socda, faاtakhada sabiilahu fi lbaxri cajaba aw saraba. Macnaha waddadii uu badda ku tegi lahaa buu samaysay, isagoo socda ayaan arkaysa u socdo badda galay buu. Wamaa ansaaniihu ila shaytaanu an adkurah, inaan kuu sheegana waxa halmaamsiiyey ninka Ibliis ahaa, ka ayaa halmaamsiiyey. Waxaa lagu toobay waxa weeyaan gaajada markay timid. Markaasuu Muuse wuxuu ku yidhi: meeshaan raadinayna waaba meesha annaga aan rabnayba, meeshuu kalluunku ku dhammaado waay, ee ina marina celi weeye. Fartadda calaa aathaarihimaa qasasa. Ilaah wuxuu yidhi raadkoodii bay dibdib ugu soo laabteen. Ile meesha dhul yar, dhul sida baadiye oo kale markii la soconaayo ama bacaadoo kale waa cagta markii la saaro, waxaa laga yaabaaba raadkaaga inuu kaa lumo ama waddada aad ka lunto. Raadkoodii iyagoo fiirinaya Calaamadda raadkooda iyagoo fiiran bay dib ugu soo noqdeen, sidaysan meesha uga dhumin ilaa ay ka soo gaaraan meesha. Markii meesha la yimid, Muuse wuxuu la kulmay Khadir, wuu salaamay. "Asalaamu calaykum," buu ku yidhi. Salaamta buu ka radiyey. Wuxuu yidhi: "Kumaad ahayd adiga? Salaanta adigu aada bixinaysa meeshaan cid taqaana maba jirtaba." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Aniga Muuse ayaan ahay." Markaasuu yidhi: "Oo Muusihii Banu Israa'iil miya adiga?" Yaa u sheegay marka? De waa nabi Ilaahay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haa." Bes, warkii meeshuu ka bilaada. Markay wada kulmeen ay sheekaysteen ayaa Muuse wuxuu ku yidhi, qaala lahu Muusa, Muuse ayaa Khadir wuxuu u yidhi: "Hal attabicuka, hal attabicuka, ma ku raacahe, calaa an tucallimanii, inaad i barto, mimaa cullimta, wixii lagu baray, rushdan, toosnaan iyo hanuun ah. Hal attabicuka, ma ii fasaxaysaa weeyaan Khadirow, ma ii fasaxaysaa inaan ku raaco, calaa an tucallimanii, aad i barto, mimaa cullimta, wixii lagu baray, rushdan, toosnaan iyo hanuun ah?" Khadir baa soo booday, wuxuu ku yidhi: "Innaka lan tastatiica maciya sabra, ma awoodid inaad aniga raacdo. Waxaa laga yaaba waxyaabaha qaarkood markaan sameeya inaad aad ula yaabtid, dulqaadkan uu kaa dhammaado. Marka waxaa kuu fiican meesha inaan ku kala harno." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Wa kayfa tasbiru walam tuxid bihi khubra?" Oo sidaan u dulqaadanin buu yidhi. Waan dulqaadanaya ee adiga ii ogolow inaan ku raaco. Wuxuu ku yidhi: "Waad ii raacaysaa, laakiin hal mid ii ballanqaad, inaadan su'aal i weydiinaynin xataa uxditha laka minhu dikraa. Waxyaabaha aniga aan sameyna markaad isha ku dhufatid inaadan i dabagelin ilaa ani aan kaaga sheego maxaan ka waday, maxaan u sameeyey." Meesha cilmi baa la rabaa in lagu kala qaato. Muuse wuxuu yidhi: "Waayahay, anoo dulqaad badan baad heli doontaa," buu yidhi. "Satajidunii in shaa Allahu saabira." Waa la iswada raacay, dooni baa la fuulay. Doonidii markii la fuulay, faintalaqa xataa idaa rakiba fi safiinati kharaqahaa. Khadir doonidii buu alwaax ka baxshay. Doonidana markii la fuulaya safarkoodii isaga meesha caan buu ku ahaa. Mar alla markay xeebta imaadeen, doonta baasjeeri bay qaadaysay. Marka doontii markay fuuleen, kiro lagama qaadin, lianna maxaa yeele Khadir baa la yaqaan. Muuse marka wuxuu arkay in wax lacag laga qaada aysan jirin. Bartamaha markay marayso alwaax hal alwaaxuu ka jibiyey. Muuse meeshuu ka bilaabay. Wuxuu yidhi: "See Alla kuu gala Khadir, dadkana ixtiraamay, lacag la'aantan uu qaaday, doontoodii miyaad maanta macal ayaga halaagaysaa?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Tan waa midda koowaad, haddaydana waa kuu sheegay." Markaasuu yidhi: "Raallah, raallah, waa hilmaamay," buu yidhi. "Mar dambe haddaan su'aal ku weydiiyo anaaba kaa gardaran, waan ilaabay." Waa la sii socday, wiil yar buu arkay haddana. Wiilkii inta qabtay ayuu madaxa derbi ku dhuftay, madaxiiuu ka bashaaqiyey. Riwaayo kale waxay leedahay qoortuu ka gooyey. "Aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafs, laqad ji'ta shay-an nukra." Arrin aad iyo aad u yaab badan baa la timid buuri. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Tanna waa midda labaad." Su-aasha weli way socotaa. "Tanna waa midda labaad, niyo islama socon karne, aan kala harno." Markaasuu wuxuu yidhi: "Tookadan haddaan ku qabsado, dib dambe ha ila hadlin buur, hana ila saaxiibin, falaa tusaaxibinii." Ballan mi ahaa? Waa la soco. Haddana magaalo meel ay tageen ay marti, macnaa in la martigeliyo bay weydiiyeen, ila lacag ma sidan iyaga in cunto la siiyo iyo wax. Magaaladii wax ka soo dhaweeyey ayay ka waayeen. Muddo ka gadaal derbi dumaay ayuu arkay Khadir. Muuse wuxuu ku yidhi, Muuse nin xoog badan buu ahaa, wuxuu ku yidhi: "Kaale, derbigan aan toosina," buu yidhi.
Derbigan dhacayaan toosinaynaaye. Wuxuu yidhi, maxaa naga gala markaan toosinayn? Wax lacag maana lagu siinaya? Haddii lacagna siinayaan waa toosinaynaa, maxaa yeelay soo dadkii maahan kuwaan noo diiday inayna soo dhoweeyaan. Markaasuu Khadir wuxuu ku yidhi, hada firaaqu bayni wa baynak. Ballanta adigaa markii hore maxaa tiri? Ha ila saaxiibin Somalina, halkaana ku kala baxnay, ina kala wadi, nin walba wadda kala ha qaado. Hadda i dhegeysa, haddaan kuu sheegaya hor adiga dulqaadka waa dulqaadan weyse. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, lowlaa Muuse uu dulqaadan lahaa, cilmi fara badan buu Khadar kala kulmi lahaa. Wuxuu yidhi, ama doonidii markii ilmo masaakiin baa lahaayeen buuri oo badda ay kaga shaqaystaan, magaalo ay ka tagaan, magaalo kale ay aadaan, meeshay u socdaanna waxaa jira nin boqor baa jira buu yidhi. Ninkaa boqorka isaga ah dooni cuseeba haddii uu arko isagaa qaadanayo oo dadkii uu ka xoogayaa. Marka ceeb baan u sameeyo siduusan u damcin doonida ninkaa boqorka ah, alwaaxa sidaan uga bixiye mogiye, qasadkayga ma ahan ilmaha masaakiinta inaan baabi'iyo, doontoodan aan ka burburiyo, sidaa ma ahayn. Cilmiya uga soo baxay meesha. Wiilka yaraa aan dilay wuxuu ahaa buu ku yidhi, labadii dhashay aad bay u jeclaayeen, aad iyo aad bay u jeclaayeen. Waxaa marka khatar oo ku ahaa wiilka yar waalidiintiisii maxabbada ay u qaadeen inuu ku gaalaysiiyo oo se uu dhahayo macnaa kan hala ii sameeye, kan hala ii sameeye, xitaa Rabbi subxaana wa tacaala ba ay ilaabaan. Sidaa darteedii ayaan wiilkaana u dilay buu yidhi. Isaga wax dembi ma lahan wiilka, laakiin waxa la badbaadinaya waalidiinta waay. Wiilkan wuu kaga horeeyaa. Ama qaybta saddexaad derbiga, wuxuu yidhi, ilmo agoon baa jiray meesha ugu dugnaa, dhaxalkoodii ku dugnaa qaybta hoose meesha dhulka ah. Haddii derbiga uu ku soo dhaco, uu ku duma meesha, maalkoodii waxaa laga yaabaa inuu sidaa ku baaba'o, cid ka war haysa aysan jirin. Sidaa darteedii waxaan u qabta howshan waxa weeyaan, wa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahoodii afaraad meelaha la sheegaa. Qaabka waxa la isugu xariiriye fiir, wanaagga meesha laga fiiriyey. Shalay waxaan soo marnay shiiqaaga adiga wax ku aqrinaya, darsiga ka qaadanaysid, canugiisa daarata meel ku ciyaara iska fadhiiso, fiirso. Waxaad fiirinaysaa canuga ma ahan, waxaad u fadhiisataa canuga ma ahan, aabbihiisii. Waxaa la leeyahay marka awowgoodii afaraad miyaa ma aqaan oo ama kan saddexaad ayaa nin wanaagsan ahaa, saalixiintana ka mid ahaa. Taabu Khadar wuxuu yidhi marka sidaa awgeedii wiilashan xaqoodii ayaan u badbaadinaya buu yidhi, dhaxalkoodii. Marka wuxuu yidhi, lama socon kartid, meesha aan ku kala harno. Horta qisada taa bay ahayd. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, wasbir, wasbir, ku xabis, nafsaka, naftaadii, maca aladiina, kuwii la jirkoodii, yadcuuna, caabudaya, rabbahum, rabbigoodii, bilghadaati, maalinka gelinkiisa hore, waalcashiyi, iyo gelinkiisa dambe, yuriiduuna, xaal ay doonayaan, wajhahu, Alla ridihiisii. Nabiga ayaa lagu yidhi, waxaad la sabartantaa, aada naftaada ku xabistaa kuwa Ilaah subxaana wa tacaala caabudaya, oo weliba maalinka gelinka hore iyo gelinka dambe Rabbi subxaana wa tacaala shanta waqti salaad caabudaya, iyagoo raadinaya ridaha Allah subxaanahu wa tacaala. Kuwa naftaadii kula sabarsii baa layidhi. Wa can Anasin radia allahu canhu qaal, Anas wuxuu yidhi, qaala Abu Bakrin baa wuxuu u yidhi licumara, Cumar ibn Alkhadaab ayuu u yidhi, radia allahu canhuma, bacda wafaati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, nabiga markuu geeriyooda kadib, nabiga markuu dhinta kadib, Abu Bakar ayaa Cumar wuxuu ku yidhi, intaliq bina, inakeen aan tagne, ilaa Ummi Ayman ayaan u tegaynaa buu yidhi. Hooyada la yidhahdo Ummi Ayman ayaan ziyaaranaynaa, ee inakeen aan u tagnay, radia allahu canha, nazuuruha, aan ziyaaranay, kama kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama yazuuruhaa, sida nabigaba usoo ziyaaran jiray. Iyaduna qisadeedu way dheerta, laakiin waan dulmarayna insha Allah, waqti maayo. Falama intahaaya ilayha, markay soo gaareen ay u imaadeen, waa Cumar iyo Abubakar isla socdaan, Ummu Ayman markay u imaadeen, Mar alla markay kor dheer ka aragtay, bakat, way oysay, way oysay. Baabkan ku jirna waxa weeyaan baabu ziyaarati alkhayri weeyaan, dadka khayrka lagu tuhmaya in la ziyaarto. Ummu Aymanna khayr baa lagu tuhmaya iyaduna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan geeriyoonin wuu soo ziyaaran jiray. Labadii marka saxaabada jaliilka ahaayeen oo xagga haddana khaliifnimada isku xigay iyo midkoodii midka kale ka codsada inay soo ziyaartaan. Falama intahaya ilayha, markay u yimaadeen ay aragtay, bakad, way oysay. Faqaala, waxay u yidhaahdeen, laha iyada, maa yubkiiki, maxaad la ooyeysaa? Maxay tahay waxa kaa ooynaya? Markuu iyada waxay la ooynaysa waxa weeye, iyaga waxay u maleeyaan inay la ooynayso mar alla markii iyaga aragtay inay nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii waxa ay soo xasuusatay, laakiin iyadaa sheegi doonta taa ma aha. Iyaga sidaa bay u qaateen Abubakar iyo Cumar, mindha aragtidoodii markay aragtay inuu ku xasuusatay geerida nabiga ee xasuustay, markaa sida ay u oysay. Markaasi wuxuu ku yidhahdeen: amaa taclamiina, ma waadan ogeyn, annamaa cinda Allahi, ilaa agtiisa waxaa ahaaday, khayrun oo wanaag iyo khayr u ahaaday, lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ma ogid miya? Faqaalad, waxay tidhi, waan ogahay. Faqaalad, waxay tidhi, innii aniga laa abkii ooma, waxay tiri, u oomaayo, u oyni maayo weeyaan. Laa abkii, u oyni maayo, annii aniga laa aclamu, inaan ogeyn, macnaa inaan u ogeyn nabiga calayhi salaatu wasalaam, annamaa cinda Allahi tacaala, waxa ilaa agtiisa ahaaday oo khayrun khayr oo u ahaaday lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, taamaa waxaan u oynaya bay tiri, ama aanan ogeyn. Waan ogahay bay tiri ilaa agtiisa inuu khayr u yaallo, walaakin abkii, waxaan u oynayaa, ana alwaxya, waxyiga, qad inqataca, inuu go'ay, min asamaa, xagga samada uu ka go'ay. Waxaan la oynaya waxa weeyaan waxyigii baa go'ay, lanna waxay aan jirta awal dhibaato yar ama wax haddii uu soo derso nabiga calayhi salaatu wasalaam, markii la weydiiyo isla markii jawaabta waa la heli jiray, xagga samadii ka soo degaysay. Wixii samadda marka ay ka barteen baa go'ay, oo waxay tiri waxyigii baa go'ay, taa ayaan la oynayaa bay tiri. Fahayajtuhumaa, waxay ku kicisay labadoodii, cala albukaa'i, ooyin bay ku kicisay. Fajacala, waxay gudagaleen, yabkiyaani macahaa, la jirkeeda inay ooyaan. Bimacnaa meel dheer bay xasuusisay. Waxay tiri waagii hore nabiga calayhi salaatu wasalaam uu joogo uu noolaa, cirka iyo samadda way isku xirnaayeen bay tiri, oo way isku furnaayeen albaabadoodii. Walaakin alyowm, maanta, samadda way xiran tahay, cirka iyo dhulka way kala go-een buu yidhi, wax calaaqa ka dhexeeya ma laha. Sababta ah waqtiga hore malaa'ig baa soo degaysa oo fuulaysa, Jibriil baa soo degaya, wuu fuula, mar walba waxbuu keenaya, laakiin hadda wixii albaabadii way xirmeen bay tiri. Taa ayaan la oynayaa marka, taa ayaan la oynayaa bay tiri. Waxay tiri markii la yidhi maxaa kaa oysiiyey, faqaalad, waxay tiri, innii aniga laa abkii oo macnaa u oomaayo, u oy maayo bay tiri, u oyni maayo, annii aniga laa aclamu, inaan ogeyn, annamaa cinda Allahi tacaala, ilaah agtiisa waxa uu ahaaday, khayrun, khayr iyo wanaag ah, lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, ma aha midaan u oynaya, taa u oyn maayo bay tiri. Walaakin ha yeeshe abkii, waxaan u oynayaa, ana alwaxya, waxyiga ayaa, qad inqataca, go'ay, min asamaa'i, samadda xaggeedii ka go'ay. Fahayajtuhumaa, fahayajathumaa, waxay gudagaleen Abubakar iyo Cumar, ama waxay ku kicisay dheh, waxay ku kicisay cala albukaa'i, ooyintii bay ku kicisay. Fajacala, waxay gudagaleen labadoodii, yabkiyaani, inay ooyaan, macaha, iyada la jirkeedii inay la ooyaan. Marka waxa weeyaan waxaad ka fahmi kartaa xadiista ama xadiiska haddaan aqrinay, dadka ahlu khayrka ah Ziyaaradoodii inay bannaantaha la ziyaaran karo. Waa dadka nool hadda dadka la sheegaya in la ziyaarto, la tago, la ag fadhiisto, laga soo ducaysto, taa ayaa laga hadlayaa. Marka haddaad aragtaan dad ahlu khayra, weliba khayr aad ku tuhmaysaan, hadday meelo ay ka dhow yihiin, ag fadhiista. Ag fadhigooda marka qaarkooda cibaaday noqonaysa. La ag fadhiisto, iska ag fadhiisa adeed, khayr baad ka gurubsanaysaa. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Wsali allahuma cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.